Dalka Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu cunaqabatayn ku soo rogo dalka Shiinaha. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Shiinaha inuu mujaxaabin ku hayo ganacsiga Maraykanka iyo xatooyo joogto ah. Aqalka Cad ayaa sheegay inay sannado badan ka wada hadleen arrimahan, balse aanay wax midho dhala yeelan. Cunaqabataynta uu Maraykanku ku soo rogay Shiinaha ayaa la filayaa inay ku jirto cashuuro dheeraada oo lagu soo rogo shirkadaha waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Go'aankan Maraykanka ee ka dhana Shiinaha ayaa laga cabsi qabaa inuu horseedo dagaal ba'an oo dhanka ganacsiga ah. Waxaana lagu soo warramayaa inuu Maraykanku ku soo rogay Shiinaha cashuur dhan 30 bown ilaa 60 bown iyo weliba tallaabooyin hor leh oo lagu xayiri doono maalgashiga Shiinaha. Maraykanka ayaa sidoo kale doonaya inuu cabasho ka dhana Shiinaha u gudbiyo ururka caalamiga ee ganacsiga. Arrintan ayaa daba socota kadib markii uu Maraykanku helay caddaymo muujinaya inuu Shiinuhu doonayo inuu gudaha Maraykanka ka furto warshado taageera weerarada ka dhanka internetka ee lagu qaado dalka Maraykanka. Xogtan ayaa la helay kadib markii madaxweyne Donald Trump amray bishii Agosto in baadhitaan lagu sameeyo dalka Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa waxaa ka jira walaac weyn oo isa soo taray kadib markii la helay warar sheegaya inuu Shiinuhu doonayo tiknoolajiyad loo abuuray milatariga awgood. Koongareska ayaa isaguna dhankiisa qorsheynaya sharciyo awood u siinaya dowladdu inay dib u eegis ku samayso heshiisyada ganacsiga ee ajaanibka ah. Hase ahaatee, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo mulkiilayaasha warshadaha iyo ganacsatada ayaa walaac weyn ka muujiyey tallaabadaas. Shiinaha ayaa isna sheegay dhankiisa inaanay cidna kaga guulaysanaynin dagaal dhanka ganacsiga ah. Maalinkii Salaasada ayaa ra-iisul wasaaraha Shiinuhu sheegay in loo baahan yahay in labada dhinac ay xaaladda dejiyaan. Waxaa kale uu sheegay inuu rajaynayo inuu Maraykanku dabicin doono xayiraadaha uu saaray agabka uu Shiinuhu u dhoofiyo dalka Maraykanka. Shiinaha ayaa ganacsiga ugu ballaadhan la leh qaaradda Afrika, waxaana shirkaduhu caalamku ku eedeeyeen inay khaati ka taagan yihiin kadib markii ay sheegeen inuu minguurinayo ganacsigooda iyo xatooyo uu kula kacayo alaabo ay leeyihiin, isagoo dib u farsamaynaya kadib marka uu soo dheegto nashqadaha alaabta. Waxaanu qiimo jaban ugu iibgeeyaa waddamada uu dhaqaalahoodu hooseeyo. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.